Dadkaas kooban oo madaxda isku sheegayo qabqablayaasha baan isu keeni jirnay si loo wada hadlo. Kan hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa laga dhigayaa inay kacdoonto, dowlad xumana diiddo, dowlad wanaagna raadiso.
Soo lama dhihi karo Doctor Sakariya wuxuu doonayaa kacdoonkan inuu xil iyo mansab ku raadiyo?
Waraalaha, war anugu xil ma rabo. Wallaahi baa war fiiri, war anugu laba master iyo first degree iyo PhD baan haystaa. Dalkaygoo degan baan anugu ka shaqaysan jiro, karaamo kulahaa. Qudaartaan u dhoofin jiray Faransa ilaa Talyaaniga, ilaa maxaa ahayd Sacuudiga, ilaa meesha la yidhaahdo Imaaraadka u dhoofin jiray. 20-ka tan oo Somali Airlines anay kii kiraysnaan jirtay. 35 sanaynu ku jiraa dowlad la'aan iska daba ka wareega. Dowladihii gadaasha iyo burburay baa maanta dowladaha, ciidamadoodina waa dhideeya. Dadka hadda mucaarad baa nahayle waa dad aan wada aqaano, soo wada shaqaynay. Waxa weeye kursiga hal iiga kaco weeyaane, wax isoo kordhinayaan male. Kuwa hadda haya iyo kuwa wax doonaya intaba waa isku mid, waxay aniga isu kay doorayaan male.
Asalaamu calaykum daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno Doctor Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Waraysigan waxaan wax badan ku weydiin doonaa Doctor Sakariya xaaladda waddanku uu marayay, sidoo kale sida looga bixi karo waxa uu xilligan u arko. Waan kusoo dhaweynayaa Doctor Sakariya. Ugu horeyntii marka xigta, dabcan waad ka warqabtaa xilli xasaasiya ayuu dalka xilligan ku jiraa. Bal ugu horeyntii maxaa kaaga baxay xaaladda waddanka uu marayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuh. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay media SMS iyo Cabdullaahi walaalkay. Waad ku mahadsan tahay su-aalahaad i weydiinaysid. Dadkana dhegeysanayo Soomaaliyeedna waan muxuu ahaa salaamayaa. Xaaladda dalku waa iska muuqataa, waxaad og tahay makuu sheegaa weeye, maalinba maalin waa ka soo daraysaa. 40tan sano oo muxuu ahay dowladda federaalka ah uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, haddana 3 sano iyo dhowr bilood maraysa. Run ahaantii cajzi weyn oo dib u dhac ah baa ka dhacay muxuu ahaa Soomaaliya, inkastoo intii ka horreysay oo maamulkii isaga ka horreeyey laftooda aysan wax badan qaban, haddana kan waxyaalaha uu kusoo ziyaadiyey waxaa ka mid ah barakicin baahsan, dagaallo muxuu ahaa tiro badan, gobolladii iyo dowladdii dhexoo kala tegey, haddii Alla kuu ron yahay xal la'aan, iyo dadkii intii qaxi kartay waa qaxday. Waxa weeye qaxi labaad weeye. 91-kii qaxi koowaad buu ahaa ugu weynaa, haddana qaxi labaad baa la qaxay. Anigu hadda Nairobi baan dhowr beri ka hor imid aan kaala hadlahayaa. Waxaad is leedahay dalkii Soomaaliya idinkuma harin, qofkii qaxi karayba waa qaxay, isagoo naftiisa iyo muxuu ahaa caruurtiisa lasoo baxay, oo runtii ay keentay maamul xumo iyo amni darro iyo maxaa to maciishadii oo xumaatoo yaraatay. Waxaasoo dhanna asaaskeedu uu yahay maamul xumada. Marka haddii aanu ka nabad gallo muxuu ahaa disaster caam ah, hadda wuu jiraa, dhibaato caamah way jirtaa, laakiin mid hadday sii kororto runtii waxaan welwel ka qabaa in dalku uu gelayo muxuu ahaa xaalad uusan kasoo noqon karayn, oo shacbiga Soomaaliyeed waxay ka dhergeen oo ka daaleen muxuu ahaayeto dhib iyo maamul xumo iyo cadaalad darro iyo haddii Alla ku yahay amni darro iyo muxuu ahaayeto maciishad xumo iyo cudurro. Waad og tahay oo dadka Soomaaliyeed cudurro aan ku dhici jirin baa hadda aad iyo aad u batay, oo kansarku ka mid yahay. Waxaasuna ay keeneen control la'aan cunnada la keeno. Annaguna waxba ma soo saarno, waad ogtahay dhulkii wax laga soo saari jiray oo khaasatan labada Shabeelle iyo Jubbada Hoose oo dhulka beeraha fertileka ahaa. Dhulka Soomaaliya dhan waxbaa laga soo saaraa, iyo Baay iyo Bakoolba. Abaaro isdaba jooga iyo amni darro, xataa markii roob doo amni darro awgeed waxba lama soo muxuu ahaa saaro micno leh. Dadkii wax soo saari jiray xeryo qaxooti bay galeen, ama ha noqoto muxuu ahayto cunadii geedaha ha noqoto ama xataa xoolihii. Marka arrin khatara oo sidoo kaleete degaankii ama environmentigii oo nabaad guuray, waxaasoo dhan baa isku darsamay. Marka waxaa sii shidayaana waxa weeye maamul xumada joogtada ah, barakicinta dadka Soomaaliyeed la barakicinayo, haddii Alla ku ron yahay Wixii dowlad laga rabay oo aan shaqaba lagu lahayn iyadii isku diran tahay, iyada iyo ishaystaan dalfaha ishaystaan maamuladii ay wada shaqayn lahaayeen, kuwa iyaguna maamulada joogaa aysan ka ood sokaynin waxaa ka dhacaya Xamar oo ay la mid yihiin. Problemka ugu weyn oo dalka haystaa intaa weeye, xukun xumo keenay. Mar walba dhibaatada waxaa keena xukun xumada, wanaaggana waxaa keena xukun wanaagga. Marka xukun xumad baahsan oo dalkoo dhan ah weeye hadda, oo aanan hore u arag mid la mid ah, oo dalkii ku dhow yahay inuu kala googo'o, oo haddana muxuu ahaa saamayntii ajnabigu meel walba ku batay, haddii Alla ku ron yahay shisheeye aan dalka u naxaynin la kaashanayo, dadka Soomaaliyeed loo kaashanayo, dowlado ay iska qoranayaan askar Soomaaliyeed. Wax adduunka ka dhaca maaha in waddan kale inta yimaado wiilashaada qorto oo yidhaahdo muxuu ahaa askar bay aniga ii yihiin. Kacdoonku macnuhu sheegaya waxa weeye dadku walaal weeye, ehel weeye, Soomaali weeye, dhulkaa qanigaabaa Ilaahay wada siiyey, taariikh miday leeyihiin, af miday leeyihiin, diin miday leeyihiin, degaan miday leeyihiin. Markay midoobaan waa adkaan jireen, markay kala tagaanna waa la gumaysan jiray. Waxaan rabnaa inay kala tegidda iyo cuqdada iyo qabyaaladda ay abuurayaan nimanka kan madaxda ka ah maamulada in laga baxo, oo dadka boggooda burcad la isu mariyo, oo dadku midoobaan. Buurahay jebinayaan markay dadku midoobaan. Dalkii waa la dhacaya, dahabkiisaa la gurtaa, macaadintiisaa la gurtaa, xoolihiisaa la gurtaa. Xoolahana waa og tahay, adduunyada ma jirto waddan inta xoolo dhoofiya iyadoo aan elsi loo soo furin oo lacagtii laga bixiyey bangiga oolin iska geeya oo halkaas lagu bakso oo la yidhaahdo haye ma rabtaan, ama la yidhaahdo wax idinka gadanaya male haddaydanaan dayn lagu siinayn.
Yaa hogaaminaya marka kacdoonka, Doctor Sakariye?
Kacdoonka hoggaamuu leeyahay, laakiin annagu waxaanu ka cararaa hebel baa madaxa iyo hebel xagga iyo hebel baa. Dadka wax garanaya oo macnihiisa garanaya weeyaan dadka hogaaminaya. Hadda maanta u dambeysay magaalada Xamar waxa ka dhacay waad og tahay, tobannaan kun, boqolaal kun oo ummada oo Soomaaliya oo aan qabiil ahayn oo muxuu ahayto dikriyeysa oo ahlu sunno ah baa qabsatay magaaladii, waad og tahay. Nin raga iyo nin muslima iyo nin wadaniya waxaan u aqaanaa cidda waxaasoo kala samaysa. Ilaahay guul has iyo muxuu ahaa khaliifka Cabdulqaadir Macalin Nuur baan ugu hambalyeynayaa iyo khulafadiisa kale oo maanta ummadda Soomaaliya isu keenay, iyagoo weliba dhar muxuu ahaa isku mida qaba oo dikriyaya oo nabiga ku salliyahaya calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliyeed oo dhan ay isu raaci karayaan, ma garat? Daarish jebin mahayaan, dad barakicin mahayaan, xoolo kala qaadan mayaan, iyagaa jeebkooda muxuu ah qofkaasoo kale weeye dadka hogaaminaya wax kuwaas. Waxaanu kula talinayaa madaxweyne muxuu ahaa Xasan Sheekh, arrintaas maanta ka dhacday Xamar si fiican hooga daawado TV-yaasha. Muxuu ahaa dhowrka biloodoo haray intii waddanku kharrimi lahaa, ninkaas hadda aan sheegay oo caalimka ah oo shiikha ah oo khaliifka ah kusima ha noqdo ilaa doorasho laga gaarayo. Intaasaan anigu muxuu ahaa u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii kale siday hadda ku socoto Soomaaliya waa kala tegeysaa, waana kala dhaqaaqaysaa.
Waata dabcan waxaad ula jeedaa madaxweynaha loo dhiibo khaliifka inta dabcan doorasho laga aadayo.
Khaliifka ama madaxweynaha lagu magacaabo ama hogaamiyaha lagu magacaabo, ninka intaasoo ummada isu keenay, dadka intiisa kalena way isu keeni karaan ilaa gobollada. Muhim ma aha in xataa la yidhaahdo hebel baa tahay, hebel yani wasiir baa tahay, xaggaa tahay, kanaa tahay. Waxaa la leeyahay qof dadka waxaan u baahannahay wax dadka mideeya, xigmaddu wataa. Marka kacdoonka midnimo asaaskiisu kaa weeye, cid la dagaal iyo reer hebel iyo Cali iyo yani fiiri, dowladdii wasiiradeedii baa cunaysa dadkii ya oo dadkii wax ka sheegaysa, oo kan cayri oo kan jug ku dhufo oo kan suxul ku rido. Dowlad waxaa laga rabaa dadka oo dhan, kan ku kacsan, kan mucaaradka ah iyo kaan ahayn iyo kaan dowladnimo waxba ka aqoon, intaba inay iyadu isu keento, hogaansato. Waana inta uu sameeyey maanta muxuu ahaa Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur.
Waa garta. Marka Doctor Sakariye, waxaan ognahay ilaa iyo dowladdii Cartay inaad Soomaaliya qayb ka ahayd dowladnimadeeda, xilal kala duwan aad soo qabatay oo xildhibaannimo ay ku jirto. Soo xilligaasi ma habbooneen oo aad dowladdu ku jirtay inaad kacdoon bilowdo? Hadda oo aad dowladnimadii banaanka ka joogto, soo lama dhihi karo Doctor Sakariye wuxuu doonayaa kacdoonkan Inuu xil iyo mansab ku raadiyo.
Waraalaha, war anugu xil ma rabo. Wallaahi baa war fiiri, war anugu laba master iyo first degree iyo PhD baan haystaa. Dalkaygoo degan baan anugu ka shaqaysan jiro, karaamo kulahaa, ma garanaysaa? Qudaartaan u dhoofin jiray Faransa ilaa Talyaaniga, ilaa maxaa ahayd Sacuudiga, ilaa meesha la yidhaahdo Imaaraadka u dhoofin jiray. 20-ka tan oo Somalia Airlines aniga ii kii kiraysnaan jirtay oo muxuu ahaa kaargadu. Dhegeyso, waxaan kacdoon bay ahayd waxaan samaynaya oo dhan, laga bilaabo Carta, ninkii aabbaha iyo hooyada u ahaa markii laga reebo Ismaaciil Cumar Geelle, anigu ahaa dad dhinaca Soomaalida anaa ka codsaday. Maxaa waana la socotaa taariikhdeeda, waa la socotaa. Xabashidu markay Xamar qabsatana ninkii Ismartiga anigu ahaa. Mar walba kacdoon bay ahayd. Mar walba waxaa ka hor imanahayey hogaamiye xun baa ka hor imanahayey, soo maad garan? Kuwa aan ugu yeeray Asmara oo madaxda ka dhigay baa inta iska soo dhaqaaqay xil ka soo doontay oo aad og tahay oo hadda agtaada jooga oo mucaarad hadda isku sheegaya. No way. Midda kale, dalka nin madax ka noqday oo aan wax ku soo kordhin intuu madaxda ahaa, oo wax weyn aan ku soo kordhin oo dadka midayn, in mar labaad haddana uu soo ordo yidhaahdo xil baan rabaa, waa khalad weyn. Waa inay dadku diidaan. Adeer, marka hore maxaa ku soo kordhisay? Hadday kan tahay, hadday kii ka horreeye tahay, haddii kii kale kasii horreeye tahay, wax allaaliya waxaanu shirarka u samayno, kacdoon ka dhigno oo abaabullo, waxaa dumiya madaxweyne iyo wasiiro qabiil lagu soo saaray iyo xildhibaano, soo maaha? Waxaasaan hadda diidana. Kacdoonkaana waa ka duwan yahay marka kuwii hore. Kuwii hore waxay ahaayeen dad kooban oo yani dalku waa kala xirxiraa. Dadkaas kooban oo madaxda isku sheegayo qabqablayaasha baan isu keeni jirnay si loo wada hadlo. Kan hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa laga dhigayaa inay kacdoonto, dowlad xumana diiddo, dowlad wanaagna raadiso, finish, qabyaaladana ay iska dayso.
Waa ta marka dabcan xaalad xun oo dalka ku jira, si adiguba sheegtay, haddii kacdoonno lagu bilaabo, soo inta yaray dowladnimada aan heesano soo ma buri karto?
Maya, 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 maadan fahmin kacdoonku wuxuu yahay. Kacdoon midnimaa la yidhaha. Kacdoon wax dumin maaha, kacdoon xildoon maaha, kacdoon muxuu ahaay xooladoon maaha. Waa midnimo. Fiiri, waxaa la midaynayaa shacbigii Soomaaliyeed oo qalbigoodii mirirsaday oo laysku diray oo qoys qoys laysugu diray, oo aad og tahay oo magaalada caasimadda ah dad isku jifa ah baa kala degan oo meelo u kala go'an tahay, markaas way islaayeen, waa laysku diray. Taasaan burburinaynaa annagu. Waxaan rabnaa Lowya Caddo ilaa Libooye in la maro, la yidhaaho Soomaaliya mid baa tihiin, Ilaahay baa mid idinka dhigay, ha ku kufrinina. Midnimadu waa muxuu ahaa, waxa weeye midnimadu wanaag aan la heli karin, waa barwaaqo aan la heli karin, ha ku kufrinina. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad ku kufridaan, haddaad ku shukridaan nimcada aan siiyey, waa idin kordhinaya. Haddaad ku kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Cadaabkiisu Ilaahay adduunka waxbuu ku cadaabaa, aakhirana waxbuu ku cadaabaa, laba cadaabo weeye. Annagoo hadda 35 sanaynu ku jiraa dowlad la'aan iska daba ka wareega. Dowladihii gadaasha iyo burburay baa maanta dowladaha ciidamadoodina waa dhideeya, oo Burundi ka mid tahay 2008-dii waxay ku jirtay dagaal sokeeye, oo Sierra Leone ka mid tahay 2002-dii dagaal sokeeye ku jirtay, ciidankeedii baa nawaardeeya. Oo haddaa la kuran yahay dalabaan haddeeraa laga kacay 60 sana, marna waxaa isu bedelayay Ruush iyo Maraykan iyo reer galbeed, maantana waa dowlad. 6 bilood ka bacdi dowlad bay ahaayeen. Annagu 35 sanaan dowladnimo, hal la isweydiiyey su-aashaas? Habow baan nahay, dowladnimada waa ka habowsannahay, jidkeedii ma hayno. Haddaad gurigaaga ka habowdid, waagu markuu baryo aad aragta adoo habo, waa inaad dib u soo noqoto raadsatid wey. Waxa lagu dhaqmaayo oo qabiil lagu soo xulahayo, wax oo doorashada lagu sheegahayo oo toonnada lagu sheegahayo, kulligood waxa weeye jid habow ah. Haddii kale dowlad bay keeni lahayd. Annagu Carta markaan samaynay dariiqa aan u jeexnay waa laga leexday markiiba, markiiba qabyaalad baa leexisay. Warlora Addis Ababa u yeertay, la dagaalam baa la yidhi, waa lala dagaalamay, meel fiican bay maraysay. Muxuu ahayto Xamar iyo gobollada oo dhan waan marro, waxaanu nidhi waryaa Soomaaliya, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan khayralaasiyo waa nool yahay, ma keenin muxuu ahaa Itoobiya iyo Imaaraad iyo dad uma yeeran. Dadka magaalada Xamar oo tension kacsanayd waa dejinay, isku mid baan dadka ka dhigay. Tabartayadii waxaanu abuuray wasaaradaha hadda jiraan abuur. Waxaan xasuustaa sariirtaan seexdo ayay ahayd muxuu ahaa xafiis. Markii dambena waxaan ka tegay iyadoo telefishinka hadda ka hadlaysay iyo haddii Alla ku ron yahay madbacaddii qaranka iyo muxuu ahaa xulkii qaranka oo muxuu ahaa Waaberi iyo Sona Iyo joornaalka hadda soo baxo la yidhaahdo muxuu ahaa dalka la yidhaahdo, intaas iyadoo shaqaynaysaan ka tegey.
Xaaladda siyaasadeed dalka dhinaca kale waxaa jirta in ay midow sameysanayaan Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka, shirna uu dhowaan dhici doono. Dabcan aragtidaada muxuu yahay?
Aragtidaydu waxa weeye jugjug meeshaada joog weeye, siday ahaan jirtay weeye. Dadka hadda mucaarad baa nahayle waa dad aan wada aqaano, soo wada shaqaynay. Waxa weeye kursiga hal iiga kaco weeyaane, wax isoo kordhinayaan male. Asmaraan ku haynay annagoo Asmara dagaal ku guulaysanno, xabashi laynay, iska dhicinay oo dalkayga ka xoreynayna, iska soo dhaqaaqeen, xil soo doonteen. Shaqana waxay ka bilaabeen waadogta baddi inay gadeen. Kuwa hadda haya iyo kuwa wax doonaya intaba waa isku mid, waxay aniga isu kay doorayaan male. Dadka Soomaaliyeed baan rabnaa inay isxoreeyaan, taas weeye. Waxa weeye waxaan u dhawaaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay iska xoreeyaan gaajada, inay iska xoreeyaan qabyaaladda, inay iska xoreeyaan ciddii aan danu hayn. Waa la ridahayaa, waxaana lagu bedelahayaa cid Soomaaliya oo la yaqaano oo nabadda iyo kacdoonka iyo soomaalinimada wax taraysa, wax kusoo kordhinaysa. Ma garan dhulkaa.
Aada mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdullaahi.